Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalka kusoo aragteen, qaybtii labaad ee Windows 11. Horey Windows 11 waxaynu ka soo diyaarinay muuqaal aynu ku sameynaynay ISO. Waqtilxaadirkan muuqaalka duubana, shirkadda Microsoft may sii deynin Windows 11 ISO ah, kaasoo lagu duubi karo computer kasta, taasoo keenaysa in Windows 11 aan lagu duubi karin computer kasta ee lagu duubi karo keliya ta computerro kooban oo shuruudda Windows 11 buuxiyey. Haddaba inagu waxaynu sameynay Windows 11 ISO file ama failka kaa caawinaya inaad ku duubto computer kasta, kaasoo aynu inagu sameynay, kadibna aynu diyaarsanay. Muuqaalkan wuxuu noqonaya kii aynu haddaba ku duubaynay inagu computer kasta oo aynu Windows 11 computer kasta ku duubaynay, islamarkaana aynu kaga gudbaynay shuruudihii kaa hor istaagayay inaad computer kasta Windows 11 aad ku duubto. Markaa muuqaalkeena hore waxaynu kusoo koobnay markaynu sameynay keliya ta samaynta iyo ISO iyo inoo diyaara. Muuqaalkeena muxuu noqonaya? Muuqaalkeena wuxuu noqonayaa inaynu ku gubno flash, islamarkaana flashta halkan inoo taalla aynu boot garayno oo Windows 11 ku gubno oo ku shubno. Kadib markaynu boot ku shubno, aynu computerkii aynu muuqaalkii koowaad ee aynu Windows 11 kaga hadlay inoo awoodi waayey in lagu duubo aynu ku duubno. Windows 11 laba muuqaalo hore aynu kasoo diyaarinay: mid waa kaynu ISO ga ku sameynay, midna waa mid aynu ku eegnay wadada saxda ah ee Windows 11 loogu shubo computer. Islamarkaa muuqaalkaynu computerka ku eegno waxaa computer aan awoodi lahayn, isla muuqaalkana computerkii inoo awoodi waayey inaynu ku duubno. Muuqaalkeeni koowaad ayaynu ku shubayna inagoo adeegsanayna ISO-ga flashtan. Haddaba halkan waxaa inoo yaala, sa aragtaan, application cusub oo loo yaqaano Rufus. Rufus wuxuu naga caawinayaa inaynu ku duubno oo ku gubno Windows flashtan oo ku shubno, bootable ka dhigno. Halkan maxaa inoo yaala? Windows 11 kii, halkana Rufus. Windows 11 waxaynu hore usoo gelinaa linkigiisa kala degi lahaydeen Telegram channelkeena. Markaa muuqaal kastoo aynu soo gelino YouTube-ka faylashiisa waxaynu gelinaa Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupka. Markaa xagga hoose waxaa yaala Telegram channelkeena. Aad waxaan ku talinaynaa Telegram channelkeena aad ku biirto, maadaama isaga aad ka heli karto hadda dhammaan waxaan hore usoo geliyey. Haddaba Telegram channelkeena wuxuu yaalaa commentiga u sarreeya ee muuqaalka. Haddaba markaan halkan dhigayo flashtan, computerka dib u gelinaya. Flashtan baan computerka dib u geliyay. Sa aragtaan, computerka muraayadiisa way idiin muuqanaysaa. Halkan waxaa inoo yaala Rufus. Rufuska waad la degaysaa. Markaas hadda kor ku sheegay, Windows 11 iyo Rufus labadaba linkigeed kala degi lahayd wuxuu yaalaa Telegram channelkeena. Sidan ayuu Rufus usoo baxaya. Laba jeer markaan ku dhufto, qaabkan ayuu soo baxaya. Anoo hadda isla computerka hadda adeegsanaya Windows 11 baa ku duuban. Marka halkan maxaa ii yaala? ISO-gii. Marka waxaad u baahan tahay halkan sare flashtii kugu jirtay buu Rufus ka soo qabanaya. Kadib waxaad taabanaysaa Windows 11 kaagaad saintaad u click garayso ayaad saa u jiidaysaa. Kadib waxaad ku jiidaysaa halkaas selectida, Rufuska way idiin muuqanaysaa. Select markaad ku jiido, halka waxaad aragtaan Windows 11 kii baa soo galay, numberkiisii iyo numberkan waa isku mid. Haddii kale waxaad taabanaysaa select, kadib waxaad soo dooranaysaa Windows 11 kalku yaala. Kadib maxaad odhanaysaa? Start inaad ku duubto halkaasaad taabanaysaa. Anu taama sameynayo. Markaa intuu Rufus ku gubayo waxay qaadanaysaa ilaa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Markaa ma doonayo muuqaalkooda inuu 20 daqiiqo ka bato ama gaadho. Marka hore ayaan Windowska ugu gubay. Marka adigu markaad halkaa kusoo jiido, start unbaad odhanaysaa. Flash dhan inay computerka kugu jirtaa. Markaad haddaba start tidhaahda aad soo dhammayso, haddaan New Explorer inoo furo folder cusub oo aan halkan galo this device, aan eega sug, aynu sameynaynaa sida. Okay, halkan waxaa yaala Windowskii, sa aragtaan, folderkii Windows baa yaala, sa aragtaan, oo halkan waa halkii Rufuskii iyo faylashiis. Halkan maxaa ii yaala? Computerka drive-yadiisii. Halkan sa aragtaan waxaa inoo muuqda drive-kan hoose waa flash, waa 7 GB flashkan adeegsanaya. Haddaan ku dhufto, waa faylashii Windowska aan ku gubay baa halkan yaala Windows 11. Haddaba Windows 11 saad u bypass garayso shuruudda, waxaa loo baahan yahay laba fayl oo halkana inaad ku shubto. Labada fayl waxaad kala degi kartaa Telegram channelkan, iyagana waa folderkay ku qorantay TPM error. Faylkan isagoo zip ah oo TPM error ku qorantay baan kuusoo gelin doonaa ama foldera Telegram channelkan, isagana waa download garaysanaysaa. Markaa TPM errorka waxaan sameynaya, markaan laba jeer kala gareeyo, laba fayl baa ku jira. Labadan fayl intaan saa u highlight gareeyo ayaan right click odhanaya, kadib waan koobiyeysanaya. Copy baan odhanaya. Copy markaan idhahdo, waxaan imanaya halkii USB flash drive-kii uu yaalay Windows 11. Marka aniga waa tan. Haddii aan halkan this kusoo noqdo, this PC, waa tan flash. Mar kale markaan laba jeer ku dhufto, waxaa ii soo baxaya flashta faylashii. Halkaa khaanada ay ku qorantahay sources, khaanada ay sources ku qoran tahay folderka ayaan laba jeer galgaraynaya. Halkan aan ku jira waa flashtan ku gubay Windowska kadib markuu Windowska ku dhammaaday weeye, ee Windowska ku shubmay ee Rufuskaan iska xidhay ayaan halkan imanaya. Labadii folder markaan soo gobistay, khaanada sourceskaan imaado, haye, maxaan odhanayaa? Paste. Haddaba labada folder waa muhim, waa labada folder ee ka caawinaya computerkaagu inaynu bypass garayno oo Windows 11 aynu ku duubno computerkeena. Labada folder ayaa labada file baa kaa caawinaya. Markaad labada file saa ugu shubto ee aad kasoo noqoto, ayaad halkan imaanaysa. Kadib hadda waxay noo hadhay waa inaynu kadib markaan halkan imaado, flashta waan ka saaraysa. Aragtaan, flashta hadda way dhammaystirantahay.
Computerka Windows 11 waa ka halkan ii saaran. Hadda computerka ayaan ku bilaabaya inaan haye haddaba ku duubo Windows 11ka. Haddaba waxaan u gudbi doonaa qaybta dambe ee computerka oo aan computerkeena Windows 11 ku duubi doono. Haddaba aynu isla aragno bal qaabkan ugu duubayno Windows 11. Okay, haddaba saa aragtaan, halkan waxaa igu jira USB flash. Waxaad u baahantay ugu horreyn markaad shaqadii soo qabataan soo qabtay ee computerkaaga aad ku duubtay Windows, aad yacni flashtay soo boot garaysay, Rufuska kusoo shubto. Computerkaad ku shubaysa hadduu yahay sida kaananu markaa adeegsanayo, hadduu mid kaleba yahay, computerka marka hore waad daaraysaa sida caadiga. Computerka markuu saa u isticmaalaysid ee sida caadiga computerka u daaran yahay, markaa computerka aad qaabkan ugu shubi kartaa waa Windows 10 oo kale. Markaa markuu saa u daaran yahay ee aad caadiga u isticmaalayso ee userka aad adeegsanaysaan uu yahay userka caadiga computerka adminka ka ah, aad flashtaadii gelinaysaa aad Windowska kusoo shubtay. Markaa saa aragtaan, hadda waan soo gelinaya, aan geliyo. Okay, saa aragtaan, flash waan geliyey. Computerkuna waa maqlaysaan inuu qayliyey oo USB flash drive waa halkaa iga soo saaray, laakiin halkaa ku dhufo maya. Waxaan tegaya Explorerka computerka. Markaan Explorerkiisa tago, halkaa waxaa aragtaan flash waxaa iga soo muuqanaya dhowr wax, sida computerka iyo drive-yada ku jira ama partitions. Waxaan ku dhufanaya kaa ay calaamadda Windowska ku taalo. Markaa wadadanu mari doonaa waa waddo upgrading loo yaqaano. Markaa kii flashteedii waa taa, flashteedii baan ku dhufanaya anigu. Markaan ku dhufta, qaabkan igu soo baxaysaa. Waa kuwan faylasheedii. Hadeertolo faylkii bypassinga sameynaya inaga sourceska kusoo shubnay. Markaa waxaan taabanaya folder file applicationka ay ku qorantay setup oo halkan Windows ka soo kacayo ayaan laba jeer kala garaynaya. Enter baan odhanaya, yes. Wadadan aynu marayno waxa loo yaqaana upgrade. Dabcan markaad qaabkan u marayso Windowska, markaa upgrade bay sameynaysaa. Aragtan calaamadii logodii Windows 11 ka soo baxday. Logoda Windows 11 way ka duwantay ta Windows 10 ka, xagga yara designka ay kaga yara duwantay ta Windows 10 ku inay madahood baan jeclahay. Markaa preparationkii buu wadaa, aynu eegno. Saa aragtaan, hadda wuxuu igu leeyahay uu dhameeyey. Windows 11 baa halkan kusoo baxday, install Windows 11, sida idin muuqata. Markaa waxaan ka qaadaya halkaa checkta, halkaasaan checkta ka qaadaya. Dhib male haddaad u diisay, haddii kale next baan odhanaya. Haye, haddaba Windowskaygu check garaynaya, computerkayga ayuu check garaynaya. Okay, haddaba saartaan Windowskii ka gudbay. Wuxuu halkan weydiinaya inaan licensigooda iyo termskooda aqbalo. Accept baan leeyahay. Halkan wuxuu igu leeyahay "Choose what to keep." Markaa upgrade kanaan sameynayo ayuu leeyahay, dooro waxaad kaydinayso ama ilaashanayso. Marka hadda halkan labaad samayn kartaa: inaad computerkaaga wada masaxdo iyo inaad computerkaaga wada masixinayso, computerkaaga halkiisii horumariyo, faylashu soodii yihiinoo appiska kugu duban kuwii hore yihiin. Inaad computerkaaga ku samayso alli keliya taa upgrade oo aad ku duubato Windows 11 kan cusub halkeed Windows 10 ka isticmaalaysa marka hore. Marka anigu waxaan samayn doonaa waa taa, faylasheeda waan deyn doonaa. Keliya waxaan odhan karaa uun, waxaan odhan doonaa faylasheeda iyo faylaskayga. Waxaa laga yaabaa programmeska inuu ku duubo oo uu programmeskaaga raaciyo OS-ka hore, laakiin dhib male taas. Waxa uu deynaya waa Windowskaaga, markaa dhib male. Hadda wuxuu leeyahay update waxbuu eegaya. Marka internet kuma xidhna, marka waynu iska sugaynaa. Wuu wadaa. Marka wuxuu marinaya checking for updates. Marka hadhow toole inta haddayn doono waynu jaray doonaa. Okay, saa aragtaan, checkingkii uu dhameeyey. Wuxuu marayaa, haye, wuxuu leeyahay shuruudiyo wixii baa. Marka wax yar buu saa ku dhaadhaafinaya. Waxaan inta usoo goysaan muuqaalku inoogu dheeraan. Marka wuxuu leeyahay Windows 11 Pro hadda waad samayn kartaa. Wuxuu leeyahay "Ready to install", diyaar buu yahay in lagu duubo computerka. Marka wuxuu leeyahay personalka appskaaga iyo fileskaaga waan ku ilaalinaynaa, keep, saa aragtaan, iyo Windows 11 Pro waad ku duuban doontaa. Marka kaliya waxa kaa baxaya waa Windowska isbedelaya, laakiin appskeed hore ama softwareadii computerka kugu jiray iyo faylashaad way oolayaan. Haddaad laakiin u baahan inaad computerkaaga masaxdo, halkaa hoosaad dooranaysaa "Change what to keep". Kadib waxaad dooranaysaa iga masax waxaba anu, laakiin waan labadaba waan ilaalinayaa. Kadib qof walbana waxa kula talinaya inuu ilaashto datadiisa haddii aanad adigu u baahnayn ma sheegin. Install baan odhanaya. Maxaa aragtaan? Installationka uu bilaabmay, 0% complete. Wuxuu maraya zero labo hadda maraya. Installing Windows 11 baa ku qoran. Waynu sugaynaa ilaa inta computerkayga Windows 11 ku dhuubayo. Markaa imika tiradaasu wadaya. Anugu halka saasaan tagaya. Waa inaad computerkaaga markaad saa udeysay wax ha taaban, meel option ha taaban. Waa inuu computerkaaguna dabka ku jira. Sa hadda aragtaan, computerkaygu chargerka dabka ayuu ku jiraa. Markaa dhib baa ku imanaya haddii computerku damo. Markaa computerkaagu waa inaad mar layba ku hubisa inuu chargerka kugu jiro intuu installationka wado. Sidoo kale computerkaagu dhowr jeer buu staaraya, isbaktiinaya marka upgrade kala joogo. Marka waa inaad adigu intaad meel cidlaa dhigto ka tagto. Haddii computerkaagu uu ku xidhan yahay sida aan anigu adeegsanayo kale BIOS password iyo wax lamida, laakiin taas waxay u baahan tahay inaad computerkaaga ag joogto, maadaama markastuu staaraba dee dabcan BIOS passwordku dib ugu weydiinayo. Marka waa inaad taa aadyada laakiin ag joogto. Marka bal wayna eegaynaa markuu dhammaado isku soo noqon doonaa. Saan muuqaalku inagu dheeraan, muuqaalka waynu jabsan doonaa. Hadda wuxuu marayaa 9. Markaa mar buu istaaraya uu isbaktiinaya. Markaa adigu uma baahnid inaad computerka faraha la gasho, isaga ayaa hawshiisa dhammaysanaya. Bal aynu eegno. Markaa Saaratan hadda wuxuu leeyahay halkaa "Your PC will restart in a few moments." Computerkaaga wuxuu isdaaraya dhowr jeer ama few moments, dhowr jeer jeer oo kooban oo yaryar buu isbaktinaya buu leeyahay. Marka hadda xagga sana wuxuu leeyahay "Your PC restart several times." Computerkaaga wuxuu isdaari isbaktin doonaa oo kadib dib isu daari doonaa dhowr jeer. Saaratan hadda uu isdaaraya computerkaygu oo kaa restarting soo qoray. Marka qaabkaas ayay mar walba ugu dhacaysaa computerkaaga. Markaas hadda kor ugu sheegaan, hadda computerkayga wax ku xidhan BIOS password. Marka waan ka furaya, kadib baan u ogolaanaya haddana inuu sii wato. Adigu marka haddii ku xidhan yahay BIOS password ama aad ku xidhantahay si uunu isticmaalayso nooc kamid ah passwordada lagu xidho computerka, waa inaad markaa ka furto. Haddii aanu ku xidhnayn baa timi, waxaad samaynaysaa computerkaaga waxaad u daynaysaa cablekii, kadib isaga ayaa hawshiisa restartingka soo kacaya, isaga adigu hawshiisa qabsanaya ilaa iyo waxaynu soo iman doonaa markuu dhammeeyo ee uu cycleka restartingka soo dhammeeyo. Okay, saa aragtan hadda wuxuu marayaa working on updates, marka 21% buu maraya. Marka runtii dhowr jeer buu isdaaraya, saa arkayseen. Marka waqti bay yar qaadanaysaa. Marka runtii marka u dambeysa uu dhameeyana, isaga ayaa computerka kuu soo daaraya. Kadib computerku caadi ayuu kugu soo kacaya, languageka dooro iyo waxyaalo yar oo lamida ayuu kuu saaraya. Marka runtii ma doonayo muuqaalku inuu nagu dheeraado, mana doonayo in waqti aad u dheer sugno. Marka wuxuu qaadanaya waqti inta installationka uu soo noqnoqonayo. Marka muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Inta dambe computerkaaga markuu isagu isku duubo, maadaama upgrade ay tahay, isaga ayaa soo kacaya. Kadib waxaad kusoo toosaysaa waa Windows 11. Intaa waxaa ka dambeeya dhowtolo muuqaaleen soo socda ayaynu qaabka Windows 11 wax looga bedbedelo iyo waxaa kusoo bandhigi doonaa. Balse hadda qof walba saacadda laga bilaabo Windows 11 computerkiisa uu ku shubtay. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Haddii aad fadlan muuqaalkan wax ka faa'iiday ama uu ku anfacay, runtii like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin oo aanan runtii rajaynay, iyadana dislike dhe muuqaalka. Hadday tahay markii kugu horeysaa channel kusoo biirtay uuna aragto midaad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe saar. Inta muuqaalkan ku xigaan kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.